Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa maanta furay shirka wadatashiga qorshaha istiraatiijiyadda asluubta Soomaaliyeed. Shirkan waxaa ka soo qayb galay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, safiirka dowladda Maraykanka, xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Cadaaladda, saraakiil ka tirsan garsoorka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda amniga iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Sulaymaan Maxamuud, ayaa sheegay in burburka dowladdii dhexe kadib aanu xabsiyada iyo nidaamyada kale ee asluubta Soomaaliyeed aysan helin daryeel iyo dayactir gooni ah, islamarkaana ciriiri badan ka jiro, loona baahan yahay in wax laga qabto.
Farxad weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo maantay wadatashigan la xiriirsan istiraatiijiyada, qorshaha istiraatiijiyadeed ee ciidamada usluubta Soomaaliyeed iyo hay'adaha ka shaqeeya dhaqan celinta maxaabiista iyo xabsiyada dalka, oo looga dan leeyahay in dib u habeyn iyo qorshe jid la raaci karo loogu sameeyo sidii loo hirgelin lahaa reform cadaaladeed oo muhiim ah. Saa ka war haysaan, xabsiyadeenu cadaaladda waxay u yihiin arrin muhiima u ah, waana ka war haysaan oo dalka xabsiyada hadda jira waa kuwo yaryar. Intii burburka lahaa wixii la sameeyey waa xabsiyo yaryar aan waaweyneyn. Kuwii dowladda Soomaaliya ay ka tagtayna waa xabsiyo qadiima oo kaba horreeyeyba dhismihii iyo xorriyaddii Soomaaliya.
Wasiir Xasan Macalin Maxamuud ayaa ka dhawaajiyey in nidaamka asluubta dalka uu wajahayo culays badan oo ay ugu horeyso xabsiyada oo tiro yar.
In looga faa'iideysan doono oo la isku dhaafsan doono aqoon isweydaarsi ku saabsan riboorkan ama qiimeyntan lasoo bandhigay, in laysla wada arko oo laysla wada gudbiyo. Waxaan rabaa marka wax badan inaan ku kordhiyo ma raba hadalkii meeshaan iga horreeyey saaxiibaday garbahayga fadhiyaahu ay runtii sheegeen. In badan ayaan la qabaa oo keliya ubaa reiteration inaan idhaahdo ama echo ku sameeyo ama aan highlight gareeyo oo aan xoogga saaro oo idhaahdo marka ugu horeysa haddee xoog xeerlaaliyuhu challengeska xabsiyada ka jira waa uu tilmaamay. Sidoo kale waxaa tilmaamay xogayaha challengeskeeda iyo baahiyaha ay qabto waa ay tilmaameen. Ku celin runtii uma baahna. Waxaan meeshaan u fadhinaa maantuna waa inaan intaas address garayno oo wax la iska yidhaahdo. Intii ehelka u ahayd, qualified u ahayd oo loo arkayna waa la isugu yeeray. Macnaheedu waxa waaye waxaan ka nahay serious in arrintaas si fiican u lafa gurno oo si fiicanan u eegno, maadaama dadkii ehelka u ahaa la isugu yeeray.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal weyn ugu jirta horumarinta guud ahaan cadaaladda dalka, gaar ahaan xabsiyada dalkeenna. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.